Waxaan ahay filin soo saare sameeya filmaanta, ayna u badan yihiin filmaanta Soomaalida.
Anigu addoon Ilaahay. Arooy, qoriga iga leexi, qoriga iga leexi. Arooy, qoriga iga leexi baan ku yidhi. Ciddaydaa doonaysaa? Ha, Soomaali baan. Anaad leedahay waan ku dilayaa. Waxaan ku weydiiyo, haddaad i dishid intoodi raacdid maadi cadaabi oo ma dil baa kaas?
Magacayga waa Axmed Faarax. Waxaan ku barbaaray dalka Holland. Waxaan filin sameynta ku jiray ilaa 2000. Sababta aan u imid Africa oo usoo gurayna waxaa ka mid ah in filmaanta Soomaalida, sheekooyinka Soomaalida ee inta badan sida khaldan loo sheego ama si aanan ku habbooneyn, in anaka aan bedelno. Waa okay, way fiican tahay in qof kale filim kaa sameeyo, sheekadaada uu siduu isagu arko u sheego, laakiin markaad doonayso sheekadaada fiican inaad sheegtid, waa in aad adiga sheekooyinkaaga iska sheegto. Maadaama Soomaaliya sheekooyin badan ay yaalaan, cid hadda u maqan oo aan sugayna aysan jirin, ayaa waxaa igu dhalatay in aan wadanka dib ugu soo noqdo oo aan sheekooyinkeena sheego. Inta ay jirtay Rio Films, waxaanu sameynay filmaan badan oo u badan, intooda badan 5 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo. Filmaan kale oo xoogaa yaro dheerna waa ay jireen, uu ka mid yahay filinka Qab iyo Iil, oo ah sheeko aniga shakhsi ahaan igu dhacday 2008-dii, anigoo tuulo Soomaaliyeed ka socda, tuulo kalena u socda, la weydiiyey qabiilkayga cid aan ahay, aan isku khalkhalay oon muxuu ahaa garan waaye. Markii dambe dadkii la socdaan iri, haddaan ku adkaysto Soomaalinimada maxaa dhacaya? Kadibna sheekada inta aan sheeko ka qoray aan ka sameynay filinka Qab iyo Iil.
Adhigani sidii kuweennii aan uga nimi ayuunbuu dee dadkii uga qaxay. Soo ma aragtid? Waxa weeyaan awow, wax qabiil la yidhaah wanaaggiisa iyo xumaantiisu intaa maantun ku arag. Waayo dheh, horta adiga oo 100 milyan helaya oo kula af oo kula diin oo kula dhaqan oo kula wax walba aad wadaagtaan, maxaan 3000 ama 4000 isugu soo yaa igu soo ooday? Waxa weeye dhiiggaa Soomaali laga yahay, dhiiggaa walaal laga yahay.